كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 21aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Casharadii u dambeeyey waxa aynu ka soo baxnay siyaabaha ama lix hab ama toddoba hab oo markaa loo koriyo oo loo kobciyo ubadka caqligooda iyo garaadkooda iyo maankooda iyo maskaxdooda. Marka waxa aynu qeybtan insha Allahu tacaala ka warami doonaa ilaa 10 hab oo markaa iyagana loo koriyo nafta ubadka ku jirta insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa qodobka u horeeya iyo in hordhaca oo markaa ku saabsan bal hadda nafta inaynu ka yar warano. Marka saddex macno ayaynu insha Allahu tacaala shayga ugu waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka ubadka la korinayo ee wax kasta ka muhiimsan waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha la qarsoon ee aan la arki karin in ubadka mar kastaba xoogga la saaro oo laga koriyo dhinaca. Waayo waxaa laga yaabaa jidhkan iyo inta badan meelahan xoogga saarno wax iska physical loo arki karo, ilmihii inuu dhuubtay, inuu naxay, inuu waxyaaba iskala arki karo oo caadi. Laakiin mar kasta waxaa muhiima waxyaabaha ilmaha maaragtay garaadkiisa iyo yani horumarkiisa kor u qaadi karaya, hadday maskaxdiisa noqoto, hadday mataqaan caqligiisa noqoto, hadday nafta Ilaahay ku abuuray ay tahay, waxyaabaha ruuxaaniyaadka hoose sida qofka loo koriyo, taasina inta badan dee aqoon badan iyo cilmi badan bay inta badan u baahan tahay. Marka qodobadaasaynu xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka warrami doonaa casharkan iyo casharada ka dambeeyaba bar hadda siyaabaha aynu u korinayno ubadka markaa naftooda. Marka nafta dhinaca luuqada marka laga warramayo ilaa shan macno ayaa la siiyaa. Macnaha ugu horeeya waxaa la yidhahdaa macnaha nafta waxa weeye alruuxu baa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa waa maxay? Kharajat nafsin, yani nafsun fulan, marka yani naftii fulan macnaha way baxday, oo macnaha waxa baxay oo kale ayaa markaa laga soo qaadaa. Macnaha labaad waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatu shayi wa jumlatihi, marka yani shayga xaqiiqadiisa ama shayga daata ahaantiisa nafsunna waa la yidhaahdaa. Mar kale waxaa la yidhahdaa macnaha saddexaad ee la yidhaahdo waxaa ka mid a alxasadu walcayn. Macnaha nafsun waxaa la yidhahdaa xasadka iyo cayntana waa iyo ishana waa loo adeegsadaa. Macnaha afraad ee kelmadda nafsun leedahay waxaa ka mid a marka addamu, yani dhiigga markaa ka mid ah, oo kelmadda waa maxay? Nafsun dhiigga macnaha mararka qaar macnaha loo adeegsadaa. Macnaha markaa shanaad ee nafsun loo adeegsada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano markaa tamyiizka iyo kala saarista, yani qofku inuu wax kala saaro, wax kala sooci karo, kala sooci karayo maxaa saxa, maxaa qaldan, nafsun baa loo adeegsadaa. Marka shantaasi waa shanta macnaha ee kelmadda nafsun ay markaa leedahay. Dhinaca bal hadda istilaaxa iyo markaynu yar ballaadhino, weliba aynu qaadano culimada mucaasiriinta ee dambe, bal hadda nafta maxay markaa iyagu ku macneeyeen ama ay yidhahdeen macnaheedu waa yahay? Marka waxay yidhaahdaan yacni naftu waa xaqiiqada bani aadamka ah, waa xaqiiqada markaa bani aadamka ah ee qofku yacni marka uu dhaqaaqayo ama marka uu soconayo, yacni wax ku meesha wax ku kala garanayo, wax dhaqaaqa uu ka sameynayo oo uu ka fikirayo, yacni actioniska iyo ficilka uu sameynayo, akhlaaqda qofka, yacni waxaasoo dhan waxa waa maxay? Waa naftii baa ayaa marka hawshaasoo dhan waa maxay wada. Marka sidoo kale waxay yidhaahdaan yacni laba shay baa isku xidhan qofka bini aadamka ah, yacni jasadka qofka ama jidhkiisa iyo naftiisa, labadaas mar kasta way isku xidhan yihiin. Marka macnaheeda waxa shakhsiyatun baa laa, marka shakhsiyad ama qof marka laga waramayo ayaa waa in naftii nafna la helo, jidhkii qofkana la helo. Markaasaa maxaa la leeyahay? Shakhsiyatun baa leeyahay, ama shakhsi ama qof waa maxay dhammaystiran baa soo baxaya. Marka waxaynu eegeynaa marka bal hadda macaanida Qur-aanka kariimka ah bal hadda ay ku soo aroortay macnayaal aada u tiro badan oo aada u fara badan.
Ayaa markaa kelmadda nafsun Qur-aanka ayay tilmaamaysaa. Mar waxay markaa sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa macnaha Qur-aanka ku jirta, alruuxu bay sheegaysaa marka. Yani ruuxda waxa la wax baxaya marka oo tegaya marka. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha." Ilaahay waa ka markaa oofsanaya, yacni nafsuhu markaa markay dhintaan waa ka oofsanaya marka. Watansawna anfusakum, yacni nafihiina waa ka tegaysaa marka oo waa ilaaweysaan. Macnaha labaad ee Qur-aanka nafsun Ilaahay u adeegsada waxaa ka mid ah bimacna alinsaan. Ilaahay Qur-aanka nafsun wuxuu u adeegsadaa, yacni insaanka iyo shakhsiyadda iyo daatada qofka ayuu Ilaahay nafsun u adeegsadaa. Oo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa isagoo Ilahay uu leeyahay: "Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Aayado fara badan wax marka waa ku arkay Ilahay leeyahay: "Wamaa kaana Allahu wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illah." Marka linafsin Ilahay muxuu ka waramayaa? Yani daatada iyo qofka shayga. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-a. Macnaha markaa saddexaad ay leedahay ee Qur-aanka ay ugu soo aroortay waxaa ka mid a iyadoo fikirka ama caqli ahaan macnaha ay ugu jirto. Macnaha shanaad waxaa ka mid ah Ilaahay Qur-aanka u adeegsado, macnaha afraad waxaa ka mid ah yani Ilahay inuu u adeegsado meesha qofku ama wax xun ka samaynayo ama wax fiican uu ka samaynayo inay markaa nafta tahay. Ilahay muxuu leeyahy: "Qad aflaxa man zaka nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha." Waa markay wanaagga samaynayso. Waqad khaaba man dasaaha, waa marka markaa xumaanta ay samaynayso, qofka xumaana ku samaynaya. Marka intaas afartaa macnana iyo markaa macnayaal kaleba waa macnayaasha waxay ka mid yihiin Qur-aanku u adeegsado markaa nafta qofka ku jirta. Haddaba waxaa jirta markaa noocyo ama markaa maraatib ay markaa nafta bini aadamku ay u qeybsanto. Saddexa markaa loo qaybiyaa. Waxaa la yihahdaa nafta bini aadamka ku jirta dadka qaar waa maxay? Waa nafsun la amaaratun bisuu, yacni waa naf waxaa laga yaabaa qofka inay ku jirto nafsun la amaaratun bisuu, naf markaa qofka xumaanta markaa waxay faraysa oo ugu yeedhaysa, ina nafsa la amaaratun bisuu. Midna waxaa la yidhaahdaa waa nafsu lawaama. Allawaama yacni waa maxay? Waa naf markaa canaanasho badan oo qofku waa maxay, wixii markaa uu soo dhaafay xumaan uu sameeyey ayuu ka murugoonayaa, wixii share markaa uu sameeyey qofka iska qoomeynayaa. Marka laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama la yihahdaa. Marka iyadana nafta saddexaad waxaa la yidhaahdaa annafsu almudma'ina, waa naf markaa iyadu degan. Degenaanshaha markaa saddex macnoba markaa way noqon kartaa, yacni alistiqraar wasukuun, yani naf iska degan oo degan oo xasiloon, yacni naf waa maxay qalbiga qofka ku jira marka uu degan yahay, iyo naf waa maxay dee rida tam, yacni raalli ahaansho dhammaystiran ku sugan. Marka Ilahay markaa muxuu leeyahay? Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka intaasna waa maxay? Waa saddexda nooce markaa nafaha loo qaybiyo. Haddaynu si yaroo kooban usoo ururino, yacni waxaa kala jira, yani ruuxda marka laga waramayo, ruux baa la jirta iyo jasadka qofka iyo nafta iyo caqliga, afartaaba. Ruuxda ugu horeysa iyada waxaynu kusoo koobeynaa inay markaa tahay wax amar Ilaahay iyadu ah. Ilahay isagaale waa maxay? Qul iruuxu min amri rabbi. Iyadana maxay nafteeda waa ku dhaafaynaa. Talabaad waxaa la yihahdaa iyadu waa caqliga. Caqliguna waa maxay? Waa shay markaa ku xidhan isaguna nafta markaa, oo waa halka marka qofka dee fikirkiisa iyo inuu macluumaadka qofku waa maxay uu kala saaro, afcaasha u garto, yani qofku meesha wax ku kala garanayo waa caqliga. Marka naftuna waa maxay? Dee waa shaksiyada qofka ku jirtaba, waa qofku waa maxay? Waa shaksiyada noloshiisa dhanba qofku meesha ka maamulayo, ka shaqeynaya waa naftaa. Marka haddii naftaasi marka ay go'do, dee qofkiina waa maxay marka uu tegayaa. Marka ka u dambeeyana waa maxay? Waa jidhkaa dee noo muuqday marka inagu jira. Marka intaasaynu waa maxay ayaynu ku dhaafi doonaa insha Allahu tacaala qeybta. Bal hadda nafta isaynu u fahano, iyada markay nafta yar fahano ayaynu haddaba waxaynu u gudbi doonaa siyaabaha haddaba ubadka naftaa ku jirta ee dee noloshiisa oo dhan qofku waa maxay uu ku shaqaynayo ee inagu aynan arkayn, see u dhisna haddaba marka qofka naftiisa. Kow, maanta waxaynu ka warrami doonaa qodobka koowaad. Waxaynu dhisi karnaa wax la yidhaahdo suxbatu difli. Marka yacni waa maxay?
Ilmaha naftiisa waxaad u dhisi kartaa kow inaad markaa yacni aada la saaxiibto oo aada markaa saaxiib la noqoto. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahay, inaad ilmaha la saaxiibto ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ubadka markaa naftooda koriyo oo kor u qaado oo kobciya. Ilmaha markaa nafta in lala saaxiibona waa waxyaabaha marka aadka u saameeya ee ilmaha maxay markaa koritaankiisa ama naftiisa. Marka waxayna ka mid tahay, yacni waa maxay, waa qof dee isku eegaya markaa muraayad oo kale. Marka ilmaha markaad la saaxiibaysid, yani waxay ka mid tahay inaad macnaha u tahay qofku muraayadu markaa daawanayo oo saa u hortaalo oo kale ayay ka mid tahay marka. Ama waxay ka mid tahay macnaha dee qof marka yacni vaccination ama marka waa maxay talaalkii oo kale qof samaynayo oo kale marka, oo labadu waa maxay ay wax kala faa'iidaysanayaan. Marka kana cilmigii buu hayaa, kana waa maxay waa lagu daaweynaya. Laba qof waa maxay wax isku soo kordhinaya, waa maxay kan kale ka faa'iidaysanayo ayaa markaa laga soo qaadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoon dadka markaa kala qaadin, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ciyaalka yaryar aad bu markaa waa maxay uula saaxiibi jiray. Inagii markaa soo marnay Ibnu Cabaas oo isagoo yar markay markaa dariiqa iyo waddada marayaan ayuu markaa kula saaxiibi jiray. Waxaa ka mid ahaa markaa dee Jacfar bin Abi Taalib ciyaalkiisii markaa Abi Taalib adeerka u ahaa, iyagana waa maxay wuu la saaxiibi jiray marka. Sidoo kale waa maxay dadka kalena saasuu markaa nebigu suxbo iyo saaxiibtinimo markaa dhow uu ula lahaa marka, isagoo markaa waa maxay aan iska sarraysiinayn oo aan iska weyneyneyn oo waa maxay oo aan iska kibrinayn, bal iska badaaya ciyaalkaa yara markaa isu duldhigaya oo la saaxiibaya ayuu markaa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ubadkana faa'iido weyn baa ugu jirta, oo faa'iidada ugu jirtaa waa maxay? Waxa weeye dadka waaweyn ama dee waa maxay inay la saaxiibaan ay ku xidhnaadaan, waxay ka saacidaysaa inay wax badan horta ay ka bartaan. Sidoo kale waxay ka saacidaysaa dee inay markaa aadaabta fiican ay naftoodu waa maxay marka ay ku korto. Waxay kaloo ka saacidaysaa caadooyinka iyo ficilada iyo waxyaabaha qofku uu sameynayo ilmahaas uu qabanayo inay noqdaan markaa kuwo fiican oo markaa saxsan. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii markaa uu u yimi markaa Jibriil uu markaa laabtiisa jeexayay, xadiiskii markaa Anas bin Maalik uu soo saaray wuxuu tilmaamayey inuu markaa u yimi malaku Jibriil, yacni ataahu Jibriilun wa huwa yalcabu maca asibyaan. Markaa nebigu ciyaar yar baa maxay iskaga dhex jiray oo markaa uu iskaga ciyaarayay, markaa iskala ciyaarayay. Hadduu markaa xataa nebigu arko iyagu markaa ciyaaraya, wuxuu oran jiray markaa maxay iska daaya ciyaalka, waa maxay markaa yani ma kala didin jirin, ma kala eri jirin, waxyaabaha markaa yani jirkooda iyo maskaxda imaankooda korinaya oo maa maxay jimicsigaa u sameynaya u daaya markaa ayuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna dhammaantood saasay markaa samayn jiray. Waa maxay Cumar ibn Khadaab ilmihiisa yar buu la saaxiibi jiray. Waa maxay Zubayr bin Cawaam waxuu la saaxiibi jiray ilmihiisa yar markaa u dhalay, xataa wuxuu ku tababari jiray waxyaabaha yara markaa marka dagaalka macrikada la gelayo ayuu markaa bari jiray qaabka dagaalka loo galo, qaabka marka hubabka markaa loo diyaariyo, waxaasoo dhan ayuu markaa waa maxay ku tababari jiray. Marka waalidka waxaynu usoo jeedinaynaa ama aynu markaa kula talinaynaa, yacni ubadkoodu ha yaryaraadaan ama markaa age da-weyn ha gaadhaane, inay markaa ubadka ay la saaxiibaan oo markaa ay saaxiib dhow marka ay la noqdaan, oo aabbuhu markuu shaqadii ka yimaado waa maxay ubadkii dee waxay la fadhiisto, waa maxay uu kaxeeyo oo uu soo celiyo, hooyadii markaa markay baxayso ay la raacdo. Yani ilmuhu waa inuu noqdo mid waalidka waa maxay ay isku xidhan yihiinba, wax kale waa maxay wax kale udhexeeyaaba ama gaab kale aanu markaa jirin. Waxyaabaha kale ee markaa waalidka ubadka ay la saaxiibaan oo iyagu markaa dee lamber kow ka ah, taasaa markaa kow ubadka la saaxiibaan baa kow ka ah. Ta labaad aynu raacinayna waxa weeye, yacni waalidku inay ubadkooda u dooraan yacni ilmo kale ama saaxiib kale oo isaguna waa maxay markaa fiican oo wanaagsan, oo markaa uu dee la ciyaaro, markaa ay isla sheekaystaan oo wakti marka ay wada qaataan. Laakiin waa inuu markaa yahay waa maxay saaxiib wanaagsan. Sida markaa waalidku dee ubadka ay markaa ugu dadaalaan inay cunto fiican oo xalaala siiyaan si markaa jirhkooda u quuto cunto xalaala, ayaa waxaynu uga baahannahay inay markaa saaxiib saalixoo wanaagsanna ay markaa ugu doodaan oo ugu xulaan, oo markaa gelinka horena raaco, gelinka dambena markaa uu soo raaco. Marka haddii markaa Intaasi ay suurtoobi weydo oo saaxiibkii macnaha qofka uu dee ilmihii markaa uu waayo, waxaynu markaa soo jeedinaynaa waalidku inay ubadka u dooraan yacni ustaad ama markaa macallin fiican ay u geeyaan, isagaa markaa ku xidhaya yacni waa maxay ciyaal fiican iyo ubad fiican isagaa markaa ku xidhaya si markaa ay ula saaxiibaan. Waxa aynu markaa ka digaynaa waalidka, aynu markaa uga digaynaa waxa weeye yacni ubadkoodu in markaa ay ubadka inay ka qaataan ama ay kala saaxiibaan ama ay ka kaxaystaan yacni ubad waa maxay ama inamo kale ama ciyaal kale oo markaa dee xunxun markaa oo ay meelo xunxun ka tuuraan, waa maxay dembiye badan waa maxay markaa ay geliyaan, oo adigana waa maxay dhib badan iyo culays badan waa maxay marka ay kuu soo jeedaan. Yacni taa waa ka digaynaa. Waxa kaloo aynu ka digaynaa iyadana dee aabbihii intuu iska shaqo tago uu soo laabto uun uu seexdo uun, hooyadiina waa maxay inay marka waa maxay marna guriga ay hablaha ay saaxiibeeyeen kusii socoto, marna ay ka soo socoto. Waa maxay dee halkaa ubadkii waa maxay bahalaha markaa meeshaa jooga ayuunbaa dee qaadanaya uun. Haddii aabbihiina shaqo tago iska foofo, hooyadiina xagga u foofto, ilmihii markaa halkaa dhexe ayuu markaa bahaluhu ka dhex qaadanayaan. Halkaasaa maxay markaa dee cadow badan uu ka helayaa, halkaasaa dad xun ay ka helayaan. Marka waa inayn labadaba maxay iska ilaalino. Aabbuhu xilligu firaaqada yahay waktiga inta ugu badan ubadkiisa markaa ha siiyo, ha la sheekaysto, ha kaxayo, ha la saaxiibo, ha la socdo, ha waraysto, si markaa ilmuhuna markaa muxuu dareemayaa yacni nafsadiisa markaa waa u degaysaa. Marka hooyaduna xilliga ay jaaniska hayso mar kastaba ha ku dadaasho waxyaabo kale oo waxba aan mataqaana aan faa'iido lahayn ayay waalidku marka wax laga yaaba in waqtiga ku bixiyaan, laakiin ubaxa iyo midhaha aada beereysaan ayaa wax kasta idinka muhiimsan inaad korisaan oo kobcisaan. Sidaa kale ogtihiin dee cadowga markaa islaamka iyo ubadka cadowga ay leeyihiin aada buu u badan yahay. Yacni gaaladu waa maxay dagaal kasta way soo qaadaan si markaa ubadkaa yacni weliba meel kale kuma dadaalaan. Iminka ninka gaalka ubadkiis ma heli karayaan oo physically waa maxay waxba u gaadhsiin kari maayo. Maanta ilmahaaga dee qof cadaana ama qof cadow ah wax gaadhsiin kara marka jirhkiisa ma jiro, laakiin waxay u dhaawacayaan oo wax u gaadhsiinayaan dee waa ilmaha naftooda iyo caqligooda. Markaa adiguna waxaa laga yaabaa inaad jidhkan saron xoogga saaraysid, aad leedahay muxuu cunaa ilmihii, xagguu seexanayaa, xagguu aadayaa isweydiinaysa. Laakiin waxaa mar kastaba aanu ku celcelinaynaa waa maxay yacni waa maxay ubadka waxaa xoogga u saartaan mar kastaba waxyaabaha maskaxdooda iyo maankooda korinaya, isla markaana kor u qaadaya oo markaa dee deganaansho siinaya iyo xasilooni fara badan ubadka markaa naftooda. Aynu ka ilaalina waa maxay ubadku in waxyaabaha xun nagaga xidhmaan. Kow, ubadkana waa aynu la saaxiibno, saaxiib fiican aynu ku xidhno. Ka saddexaadna aynu macallin fiican oo asxaab fiican ilmaha inoogu xidha aynu u doorno. Markaa intaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wailayhi marjicu walma'aab.